Buu ku dhammaan. Qofka waxa xaqa ahe Ilaahay uu amray subxaana wa tacaala qofkii ka hor yimaado, yacni kaydkiisu iyo waxa uu maleegayo o dhan khasaaro unbuu ku damaynay. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: daruunii idaaya. Wuxuu markaa ku leeyahay qoomkiisii iyo walimala'ihi alkhaasa, khawaastiisii qaar khaaska ahayd buu ku leeyahay: daruunii idaaya aqtul Muusa, Muuse aan dile, walyadcu rabbahu, rabbigiina ha baryo, rabbigiis ha u yeerto, hadduuba difaacayo uu iga celin karo. Innii anigu akhaafu, waan cabsanayaa, an yubaddila diinakum, diintiinna inuu bedelo, oo an yudhira, inuu daahiriyo, fi lardi, ardada, alfasaada, fasaad inuu dhulka yani ka sameeyo ayaan ka baqayaa way. Marka idaaya mar hadduu leeyahay, waxaa laga garanayaa halkaas qaar yani khawaastiisii qoomkiisii ka mid a ayaa ka celinaya. Waxay leeyihin: iska daa Muuse, ha dilin, iska daa, waxba ha dilin. Laba arrimood baa yani mufasiriintu way leeyihiin. Maxay uga celinayaan markaas? Way iska yaraysanayaan amarkiisa oo ninkan waxa uusa samaynaya kolley waa sixir iyo wax la mid ahe, waxaanuu samaynaya wax naga taraayo mehe, iska daa. Taa waa mid. Tan labaad waxa weeye ee ugu weyn, ninkan wuxuu ku goodinayaa cadaab buu ku goodinayaa, waa laydin halaagi haddaad gaalnimada tan sii wadaan ood xaqa ka hor imaataan. Haddaad markaa isagii disho, cadaabkii uu yaboohayay yuusan nagu dhicin, yaana halaagsamine, naga dhaaf, naga daa bay leeyihin. Marka way ka celinayaan. Markaasuu leeyahay: idaaya aan dile ifasaxa, leanna dadkiisii maaragtay waa inuu yani talada waxba idinkama siinayo uu yidhaahdo iyo xoogaa yar diidaya. Waa dadkii dhamme uu isku halaynayo dee, soo maha? Hadday ayagu ka hor imaadaan, uu intuu hadalkoodii diida ay ka hor imaadaan, dadkii oo dhan baa ka hor imaada. Marka wuxuu leeyahay, wuu qancinayaayo: idaaya, ha iga celinine, Muuse aan dile, waliyadcu rabba, rabbigiisana hadduu rabo ha u yeerto. Maxay ku cabsigelinaya? Yuuse halaag nagu dhicin, cadaab nagu soo degine, rabbigiisa ha u yeerto, wixii imaanaya ha imaadee, hadduu wax uu qabanayo. Idaaye, innii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhara fi lardi lfasaad. Diintiinni inuu bedeluu doonaya. Diinta ay haysaan maxay tahay? Diinta uu leeyahay waa idinka bedelaya, waa in asaga la caabudo oo la raaco wey diinta uu sheegaya. Ya diintiinni buu bedelaya. Marka diinta ogo waa wax alla wixii dadku ay ku dhaqmaan oo ay aaminaan oo ay sameeyaan, waa wixii laga diin yeesho, waa diina moogta, waa la aaminaya. Waxa inuu wax wanaagsan yahay baa loo arkaya. Haddii dhaqankiinni iyo diintiinni aniga Ilaah idiin ahaa oo raacsanaydeene, diintiinni oo dhan buu rabaa inuu baabi'iyo. Oo an yudhira fi lardi alfasaad, dhulkuu fasaad ku bixinayaayo, dadka intii layska hor imaado fawdaa dhacayso iyo dagaal, lianna dadku yani asaga unbaa dadka madax yani u ahaayo, qof cabsanayo, qof aaminsan iyo mid cabsanayo unbay dadku ahaayeen, wax dhaqaaqi kara ma jiran wey. Wa qaala Muusa, markuu sidaa ku goodiyey ee Fircoon uu sidaa u hanjabay, Nabiyullaahi Muuse muxuu yidhi? Wa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: innii anigu cudtu, waan magan galay, birabbii, Rabbigay baan magan gelayaa, wa rabbikum, Rabbigiin baan magan gelaya, adinka naftiina, Fircawn iyo waxaanay mali'iinan oo dhan idinkoo idil, Rabbigiina idin abuuray baan magan gelaya, min kulli mutakabbirin, mid kibir badan oo iskibriyo oo xaqa ka kibro, kaasoo laa yu'minu, aan rumaynin, biyowmi alxisaab, maalinta la isxisaabayo, la is abaalmarinayo aan rumaysnayn, kaas Ilaahay baan ka magan galay. Waa rasuul Ilaahay, waxa uu ku tiirsan yahay ee ilaalinayo waa rabbigiisii soo diray. Ilaahay baan isu dhiibay, kaa goodinayo, awoodda sheeganayo, Ilaah baan ka magan galay. Waa mutakabir, kibir badan oo xaqii buu diiday oo isla weyn oo addoonnimadiisii ayuu inkiray oo ka tegey. Maalinta qiyaamana ma rumaysno, maalinta la is abaalmarinayo. Hadduu xisaab ka cabsanayo oo waxaan hadhow baa lagu qaban uu leeyahay, ma USA sameeyeen sidaa. Marka bacigii bayna rumaysnayn, in la is abaal marinayayna rumaysnayn way. Wa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: innii anigu cudtu, waan magan gelayaa, birabbi, Rabbigay baan magan gelayaa, wa rabbikum, Rabbigiin baan magan gelayaa, min kulli mutakabbirin, mid iskibriye kulligii ee kibir badan, laa yu'minu biyowmi alxisaab, Laa yu'minu aan rumaynin, kaa mutakabirka oho, laa yu'minu aan rumaynaynin biyowmi alxisaab, maalinta xisaaban, yani xisaabta maalinteeda, maalinta lees abaal marinayo oo naf la arkaba waxay kasbatay lagu xisaabin doono, aan rumaysnayn wey. Wa qaala rajulu mu'minu min aali fircawna yaktumu iimaanah ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbi Allah. Mu'minu aali fircawn. Wa qaala rajulun, wuxuu yidhi ninka Shamcaan baa la ohan jiray magaciisa. Fircoon bay ilmo adeer ahaayeen, reer Qibdi buu ahaa, weliba ilmo adeer bay ahaayeen oo adeerkiis baa dhalay. Marka yacni wuxuu ka mid ahaa dadka sare ee ugu sarreeyo mala, yani ugu sarreeyuu ka mid ahaa. Iimaankiisuu qarinayaa, iimaankiisa, laanna qofka uu dhegaysanayo oo u naseexaynayo oo hadalkiisa uu maqlayo, hadalkiisa uu ictiraafayo, waa nin qoomkiisii ka mid ah, ma aha nin fog, ma aha nin reer Banu Israa'iila, dadkaa kale hadalkooda lama maqlaaye. Marka mu'minu aali fircawn yacni sidiiqiintu ka mid yahay. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sidiiqiintu waa saddex: mu'minu aali fircawn iyo xabiibu najaar iyo Abubakar Sidiiq, wa huwa afdaluhum buu nabigu yidhi, waa kii ugu fadli badnaa, weliba Abubakar ayaa ugu fadli badan buu yidhi. Wa qaala rajulun, wuxuu yidhi rajulkaasoo mu'minun mu'mina, iimaan buu qaatay oo rasuulka wuu rumeeyey, Nabi Muusuu rumeeyey, min aali fircawn, Fircawn aalkiisina ka mid ah, rajulkaasoo yaktumu iimaanahu, iimaankiisa qarinay. Abubakar wuxuu uga fadli batay waxa weeye ninkaa iimaankiisii buu qarinayay. War ninkan iska daaya, waxba mu isa idin yeelin, Rabbigay waa Allah unbuu yidhi. Haddii aad dhibaato u geysataan, cadaabka uu sheegayo inuu idinku dega soo ka yaabi maysaan. Saasuu ugu caqli celinayaa, laakiin asagu iimaankiisa wuu qarinaya iimaankii, laakiin waa laanna keligiisa mu'mine, hadduu iimaan ku dhawaaqa asagana Muuse oo kalaa laga dhigaya, xaggaa loo tuuraya, waaba la dilaya, soo maaha? Marka wuxuu rabaa inuu awoodda iyo yani uu leeyahay inuu wax ku qabtuu rabaa, iimaankiisuu marka qarinaya. Yaktumu iimaanah, rajulkaasoo yaktumu iimaanahu, iimaankiisa qariyay. Ataqtuluuna rajulan, ataqtuluuna ma dilaysaan, rajulan nin, an yaquula inuu yidhi Rabbii, Rabbigay Allah wey, inuu yidhi aniga Allah baa i abuuray oo rabbi ii ay khalqay, ee Fircawnow aniga rabbi iima tihiidoo kuma aaminayo, inuu yidhi Rabbii waa Allah keliya miyaad ku dilaysaan? Waa wuxuu asaga aaminay wey, yani adinka waxba idinma yeelin wey, macnaha waxba idinma yeelin. Waqad jaa'akum, weliba wuxuu idinla yimid, bilbayinaat, mucjizaad iyo aayaad cadcad yo min rabbikum, Rabbigiin xaggiina inkala, yani xaggiisa inkala yimid. Oo Nabiyullaahi Muuse markuu Fircoon iyo qoomkiisii la hadlay oo uu yidhi rasuul Ilaahay soo diray baan ah, oo ma waxaasaad haddana hadda noo keentay? Waa in waa lagu dilaya haddaa waxa keento, waa in lagu dilaa. Markii uu yidhi oo yacni haddaan xataa aan shay cad aan idinla imaado, waxa aan sheeganayo wax daliil ahoo xujo cad oo bayino ah haddaan idiin keeno xataa, may dilaysaan? May dilaysaan? Barto yacni waxaan iweydiiye oo yacni waa xujooyinka iyo maxaa yacni aad daliil u ah, maxaa caddayn u ah, dee wax kasta xujo yacni marka mucjiza la tusaya, waxay weydiistaan, wax alla kastoo isku dayaan. Marka taa waxay ku tusinaysaa waa ta'yiid min Allaahi. Mucjizaadka waxa weeye rususha Ilaahay ku ayidayaa, addoonkaygu waxa uu sheegaya waa run bay ka dhigan tahay macnaheedu. Marka mucjizaad buu idinla yimid. Marka wuxuu yidhi wain yaku kaadiban, ninkii mu'minka ahaa ee mu'minu aali fircawn yaa hadalka sii wado, wain yaku kaadiban, hadduu been sheegayo, fa calayhi kadibu, beentiisu asaga unbay dhibaysaa, adinka waxba idinka dhibi mayso. Oo hadda qofka hadduu been sheego, waxa uu sheegayana wax meel gaaraya maaha, soo maaha? Marka hadalkiisuna hadal la maqlaaya maaha. Hadduu been sheegayo, fa calayhi kadibu, beentiisu asagay dhibaysaa. Wain yaku saadiqan, wain yaku hadduu yahay saadiqan mid run sheegayana, yusibku waxa idin asiibayo bacdu ladii yacidukum, waxa uu idinkugu yaboohayo oo halaagahoo idinku dhici doono uu leeyahay waxaasa idinku dhacayo, qaarkiis baa idinku dhacayo, wax ka mid aha idinku dhacayo. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii man ma hanuuniyo man qof huwa asagu wa musrifun, musrif oo xadgudbay, kadaabun Oo beenaale ahoo xaqa beeniyoo diido, Ilaahay ma hanuuninayo. Wa qaala rajulun, ninka waa ninkii Ilaahay fusiiratu yani qasasna uu Ilaahay nooga qisooday oo Nabiyullaahi Muuse markuu ninkii dilay ee uu asagoo magaalada dhexdeeda uu yani ku cabsanayay oo ku dhudhuumanayay, ee maalintii dambe dee kii dambe markuu dambe inuu u gargaarana waa kii sheegay dee, saad shalay nin u dishay miyaad rabtaa in anigana maanta ii disho? Marka waa loo sheegay Fircoon, waxaa la yidhi ninkii la dilay ee ninkii dilay la garan la'aa Muuse way ninka dilay. Asagoo marka cabsanayo waxaa lagu tashaday markaa in lasoo qabto, yuu amar ku bixiyey Fircawn oo markaa la dilo, soo maa? Wa jaaa rajulu min aqsa almadiinati yasca qaala yaa Muusa ina almala ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj inii laka min annaasixiin. Ninkaa yani markaana u naseexeeyey magaalada isaga bax yidhi waa asagii wey, waa Shamcaan ninka la yidhahdo. Shamcaan waa ninkaa mu'minka, mu'minu aali Fircawn. Wa qaala rajulun, wuxuu yidhi mu'minun mu'mina, rajulkaasoo mu'minun mu'min ahoo min aali Fircawn ka mid ah, kaasoo yaktumu qarinaya iimaanahu, iimaankiisa qarinaya, ataqtuluuna rajulan, nin miyaad dilaysaan, an yaquula inuu yidhi un Rabbii Rabbigay Allah wey, waqad jaa'akum walxaal qad jaa'akum uu idinla yimid bilbayinaat, aayado cadcad iyo mucjizaad buu min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa inkala yimid. Wain yaku kaadiban, haddii uu been sheegayo, wain yaku hadduu ahaaday kaadiban mid been sheegayo, fa calayhi kadibuh, beentiisu asaga unbay dhibaysaa, waxba adinka idinka dhibi mayso. Wain yaku hadduu ahaaday saadiqan mid run sheegayana, yusibkum waxa idin asiimayo bacdu ladii yacidukum, bacdu ladii kii barkiisa yacidukum uu idin yaboohay, waxa uu idin sheegaya cadaabka idinkugu goodinayo ee idin yaboohayo kaa qaar ka mid aha idinku dhacayo. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo man qof huwa asagu wa musrifun musrifa, qofka xadgudbo israafka la yimaado oo dulmiga iyo dhibaatada sameeyo Ilaahay ma hanuuniyo, kaasoo kadaabun beenaala ah. Yaa qawmi, naseexadiisii baa socoto, muuminu aali Fircawn wey. Yaa qawmi, qoomkayow, lakum mulk, lakum waxaa idiin sugnaaday almulku, mulkigaa idiin sugnaaday alyowma maanta, daahiriina xaalaa tihiin kuwa qaalib noqonaya fi lardi ardada. Maanta adinkaa mulkiga adinkaa iska leh, maamulka adinkaa leh, amarkiinaa soconayo, cid idinka daba hadlaysa ma jiro. Ardu Masar, ardu Misra adinkaa ka taliya maanta. Qaalib baa tihiinoo amarkiinaa qaalib noqonayo, wax idinka hor imaan kara ma jiro. Faman yansurunaa, yaa noo gargaarayo min ba'sillaahi, Ilaahay cadaabkiisa, in jaa-anaa hadduu yimaado, hadduu Ilaahay cadaabkiisu yimaado yaa nooga gargaaraya oo halaag nagu soo dego sida ummadii hore loo halaagay. Qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi markuu sidaa ugu caqli celiyo u naseexeeyey ninkii mu'minka ah, maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Maa uriikum, idiinma tilmaamayo o idiinma sheegayo, ilaa maa araa linafsi, waxa anigu aan arkay waa wixii aan hore idinkugu sheegay oo ah Muuse inaan iska qabanno mooyaane waxa ka soo dhib baa ka soo socdo. Muuse inaan dilo unbaa yaana waxa weeye wuxuu wadaa inuu diintiinni bedelo, dhaqankiinni bedelo, dadka uu yacni fasahaadiyo. Wixii aan idiin sheegay waxaan ahayn tii un baan idiin sheegaya, aragtidaas un baan idin tusaya. Waxaana idiin sheegayaa wamaa ahdiikum, idinma hanuuninayo ilaa sabiila rashaad. Waxaan idiin sheegayo oo ah ninkaa inaan iska qabannona waa waddadii uu hanuunka ay ku jirtay wey, iyo wanaagga ay ku jirtay iyo toosnaanta, kaa un baan idinku hanuuninayaa oon idiin tilmaamayaa wey. Qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Maa uriikum, idinma tusinayo, idinma tilmaamayo, ilaa maa araa, waxa aan arkayo oo inuu dhabta yahay ee wanaagsan yahay aan u arkay, kaas un baan idiin tilmaamaya. Waa inaan Muuse qabanno oo Muuse aan dilo wey. Wamaa ahdiikum, idinma hanuuninayo, ilaa sabiila rashaad, hanuunka iyo toosnaanta waddadeeda unbaan idinku hanuuninayaa. Wa qaala aladii aamana yaa qawmi innii akhaafu calaykum midla yowmi alaxzaab midla da'bi qowmi Nuuxin wacaadin wahamuuda waladiina min bacdihim wama allaahu yuriidu dulma lilcibaad. Muuminu aali Fircawn hadalkiisii baa Ilaahay nooga qisoonaya oo weli sii socdo. Wuxuu la hadlayaa qoomkiisi buu la hadlayaa, wuu caqli celinayaa, xujooyin cadcad buu hor dhigayaa.
Wuxuu ka celinayaa waxa ay ku socdaan oo halaaga. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii aamana rumeeyey, yaa qowmi qowmkayow, innii anigu akhaafu waan cabsanayaa calaykum dushiinna mithla yowmi alaxzaab, kuwii yacni ummadihii isbahaystay litakdiibi rusulihim, rusushooda inay beeniyaan ay ka hor imaadaan kuwii isku raacay. Axzaab bay noqdeen de, sifada ay qoomkan isku raaceen yaa qoomkii kalena leeyahay, qoomkii kalena leeyahay. Marka waa axzaab wey, waa axzaab. Waxay ra'yi bay ku kulmeen, oo ra'yigaas waa maxay? In rususha la beeniyo oo laga hor imaado oo la dhibaateeyo, la isku dayo macnaa in dhibaato loo geysta rususha ah, kaasay ku bahoobeen wey. Wa qaala aladii aamana, kii iimaanka qaatay ee mu'minu aali fircauna wuxuu yidhi, yaa qowmi qowmkayo, innii anigu akhaafu waan cabsanaya calaykum dushiinna mithla yowmi alaxzaab, kuwii isbahaystay ee xumaanta isku raacay ku kulmay wey, xumaan bay ku kulmeen, kuwaasoo kale ayaan inkaga baqayaa. Mithla da'bi qowmi nuuxin, nabi Nuux qoonkiisii da'bigoodii xaalkoodii oo kale aan inkaga baqaya. Wa caadin, Caad xaalkoodii oo kale aan inkaga baqaya. Wa hamuuda, Hamuud, waladiina min bacdihim, iyo kuwii ka dambeeyey, qowmu Luud iyo qowmu Shucayb iyo waa kuwan haddaad ku socotaan Fircoon iyo qoomkiisii sida aad ku socotaan wey, kaasaan inkaga digaya. Wama allaahu ilaahay ma ahaanin, wama allaahu ilaahay ma ahaanin yuriidu mid doonaya dulman dulmi lilcibaad, ilaahay addoomaha ma dulmiye. Yacni waxa ay sameeyeen iyo ficilkooda xun baa ilaahay ku abaalmarya. Marka kuwaasoo kale ha noqonina, waddadii ay kuwa ku halaagsameen baad ku socotaane ka jooga buu leeyahay. Wa yaa qowmi qowmkayow, innii anigu akhaafu waan cabsanaya calaykum dushiinna yowma tanaad, maalinta laysu dhawaaqi doono. Yowma tanaad waa yowmu alqiyaama, dadka waa loo yeeri doonaa, ehlu jannaha isu dhawaaqayo, ehlu naarkana way isu dhawaaqayaan, ama ehlu jannaha ehlu naarka u dhawaaqi doono. Wixii annagu aan yacni ilaahay uu noo ballan qaaday oo xaqa waan helnay, adinku wixii la idiin ballan qaaday ma hesheen. Ehlu naarkuna way dhawaaqi doonaan markii naarta lagu guro oo ay ku gubtaanoo waxa ilaahay idin siiyey oo yacni nicmadii khayrka aad ku jirtaan wax ka mid ah nasiiya bay leeyihiin. Maalintaas laysu dhawaaqi doono, maalintaasaan idiin baqaya. Wayaa qowmi qoomkayow, innii anigu akhaafu waan cabsanaya calaykum dushiina yowma tanaad, yowma maalin baan idiin baqaya tuwalluuna mudbiriina xaal aad tihiin, maalinta aad tuwalluuna jeedsan doontaan mudbiriina xaal aad tihiin, maa lakum min Allaahi min caasim. Oo markii dadka miisaanka la keeno ee la xisaabiyo, yaa qofkii wanaagsanaado oo miisaankiisu xasanaadkiisu rajaxmana, waxaa lagu dhawaaqayaa fulaan ibnu fulaan sacida sacaadatan laa yashqaa bacdaha abada, sacaado uu weligiis mar damba yani dhibaato uuna arkaynin buu liibaanay, waa ahlu janno. Kii kaloo camalkiisa xumaadayna waxaa leeyahay fulaan ibnu fulaan shaqiya shaqaawatan laa yascadu bacdaha abadan, shaqaawo dhurdarri iyo ehlu naarnimo aan marnaba wax ka dambaysa aysan jirin ayuu kaasna shaqi buu noqday wey. Markaasay cararayaan gaaladu, inay cararaan bay isku dayeen markaas oy camalkoodii xumaa iyo naarta ka fakadaan. Markay firxadaan waxay arki doonaan jiho kastoy aadaanbo malaa'igtii oo sidaa ugu safar, meel kasta malaa'ig baa sidaa ugu wareegsan. Markaasay soo noqonayaan dee waxaa lagu leeyahay markaas maalintaas, yaa macshara aljinni walinsi in istadactum an tanfuduu min aqdaari samaawaati waalardi fanfuduu. Haddaad bixi kartaan oo meel aad ku fakataan oo aqdaari samaawaati waalardi ay idiin suurtageli karto, fanfuduu, baxaa la leeyahay, fakada de. Laa tanfuduuna ilaa bisuldaan, inaad xujo keentaan mooyaane mana bixi kartaan wey. Iska bax ma jirta maalinka meel aad ku bixi kartaan. Ilaahay awooddiisii iyo quwadiisii baa la daahiri, malaa'igtii baa sidaa u wareegsan. Marka maalintaas aad carari doontaan oo camalkiina xun ayaad ka carari doontaan iyo cadaabka, maalintaasaan inkaga digay, idin cabsanaya. Yowma maalin baan idiin baqaya tuwalluuna aad jeesan doontaan mudbiriina xaalaad tihiin, maa lakum idinla sumaanin min Allaahi min cadaabillaahi min caasimin, mid ilaaliya idinma sugna cadaabka ilaahay, wax idinka ilaalinayana ma jiro.
Waman yudlil illaah, Ilaahay qofkuu baadiyeeyo, famaa lahu min haadin, wax hanuunin kara ma jiro. Hidaayadu Ilaahay xaggiisay ka timaadaa. Wax kastoo loo sheego, mucjizo kastoo la tusiyo, si kastoo loogu caqli celiyo, axad Ilaahay baadinimo la doonay cidna ma hanuunin karta wey. Waman yudlil illaah, Ilaahay qofkuu baadiyeeyo oo hanuunka u diido, famaa lahu oma sugnaanin min haadin, wax hanuuniyo oma sugnaanin, wax hanuunin karana ma jira wey. Allahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahuma wslam calaa sayidina Maxamedin wcala alihi.